Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamay. Caawa miiska waxay inoo saaran laba fanaan, alfanaan Nimcaan Hilaac iyo alfanaan Ilkacase Qays. Keebaa lacag badan ka sameeya YouTube-ka? Labada fanaanba YouTube ayay leeyihiin. Bal caawa waa isla eegi doonaa midka lacagta ugu badan ka sameeyey YouTube-ka. Waxaan ka codsanayaa, haddii aad hore noola sii joogtay, muuqaalka like inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, inagu soo biro channelka, subscribe inoo soo dheh adiga oo mahadsan. Inta badan fanaaniinta ma soo qaadan jirin, laakiin waad iga soo codsateen, waxaad tirahdeen Nimcaan Hilaac inoogu soo xiji. Bal fanaanka xiga oo aad jeclaan lahayd inaan kusoo xijiyo, hadduu yahay Soomaali, hadduu yahay ajaaniibba, soo qor, waa soo qaban doonaaye. Waxaan ku bilaabi doonaa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac channelkiisa waxaa ku qoran Nimcaan Music. Maraykanka lagu sameeyey, ama hadda locationka ku set gareysan ciwaankan ama channelkan waa Maraykanka. Subscribe ahaan Nimcaan wuxuu haystaa 743,000. Maasha Allah, waa meel fiican uu marayaa. Viewska uu sameeyeyna waxaa waaye 147 milyan. Actually views aad iyo aad u badan waaye. Sida caadi inoo ahaydba, qof kasta waxaan ka soo qaadan doonaa laba muuqaal oo ah labada muuqaal oo ugu viewska badan. Hadda fanaaniintan oo kale waxaan ka soo qaadan doonaa laba heesood qof kasta, labada heesood oo ugu viewska badan channelkaas. Heesta koowaad oo aan ka soo qaadan doono Nimcaan Hilaac, ahna heesta ugu badan ee lacagta ugu badan uu ka sameeyey, waa heestan. Waxaa ku qoran Nimcaan Hilaac Adiga Soo Ma Ahan. Waxay heshay views gaarayo 30,300,000. 30kaas milyan Nimcaan Hilaac wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa $151,000. $151,000 waaya, meelahan ma ahan, waa $151,000. Waraa xitaa fanaaniinta caadiya u qadeeyaane. Heestan adiga one year ayay taalaa. One year ayuu wuxuu ku sameeyey Nimcaan Hilaac $151,000. Actually lacag meelahan ah maahan, lacag aan madaxa gelinin waay. Ilaah u barakay, maasha Allah. Muuqaalka labaad ama heesta labaad oo aan kasoo qaadan doono Nimcaan Hilaac waa heestan. Heestii hore wuxuu ka sameeyey $151,000. Xagga idhig. Heestan ayadana waxaa ku qoran Nimcaan Hilaac Ka Raystay Bukaanadii. Heestan waxaa daawadeen dad gaarayo 25,500,000. 25 milyan. Nimcaan Hilaac wuxuu ka sameeyey viewskaas 25ta milyan ah 132,000. $132,000 waaye. 25,500,000. Nimcaan wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso $132,000. Aniga waxaa rabay inaan noqdo vlogger, haddana inaan fanaan noqdo miyuu igu qalqaalinaya YouTube-ka? Fanaan inaan noqdo ma rabo, but waxaa rabaa inaan noqdo traveler. Guriga anaa dhibsada, so traveler noqon doonaa insha Allah. Saa jeclahay hadday isku kii aado waaye, saa Ilaahay ka rajaynaya, way isku kii aadi doontaa insha Allah. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Wuxuu ka sameeyey $132,000. $132,000 waaye, meelahan ma aha, lacag aan madaxa gelayna waaye. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Muuqaalka saddexaad, ahna muuqaalka ugu dambeeya aan kasoo qaadan doono Nimcaan Hilaac, asagana waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran heestan Nimcaan Hilaac Waan Ku Dhigayaa, waa ku furaa muka wada maqaano. Heestaa waxaa daawaday dad gaarayo 11 milyan. 11 milyan oo views ah. Nimcaan Hilaac wuxuu ka sameeyey 54,700. $54,700 oo ka sameeyey. $700 xagga garib, $54,000 waa xaggee? $54,000 meelahan ma ahan. Waraha fanaaniintu way qadayaane. Aniga waxaa isdhihi jiray fanka Soomaalida lagama qadeeyo, laakiin dadka qadeeya ma garane, waa dadka YouTube-ka iska leh, fanaaniinta YouTube-ka iska leh. Hadda Nimcaan Hilaac oo kale YouTube uu leeyahay, heestuu soo qaado YouTube-kiisa ayuu soo dhigaa. Ilkacase YouTube uu leeyahay, heestuu soo qaado YouTube-kiisa soo dhigaa. Sharma Boy, Saalax Sanaag, kulli YouTube ay leeyihiin. Laakiin fanaaniinta kale ee aan YouTube-ka lahayn ma qadeeyaan, waayo viewskaas iyo lacagtaas waxaa qaadanaya dadka kale. Stuudiyaha laga soo dhiga ayaa lacagtaas qaadanaya. Fanaanka heesta waa laga gadanaya, wax yaraa laga siinaa, lacag ka badan ayaa laga sameynaa. Marka fanaaniinta haddayba heesaha galeen oo Ilaahay isku direen, YouTube ha samaysteena. Dabcan inaad haddana dembi sameyso, lacagna aa samayn weyso, qalad waaye.
Muuqaaladii Nimcaan Hilaac way dhamaadeen. Wuxuu ka sameeyeyna waa aragtay. Kii koowaad wuxuu ka sameeyey 150 iyo meeqay ahayd? Kii 151,000. Kii labaad wuxuu ka sameeyey 132,000. Kii saddexaad ahna kii ugu dambeeyeyna isagana wuxuu ka sameeyey $54,700. Maasha Allah, waa lacagaa madaxa gelayno. Nimcaan Hilaac intaasay noogu eg tahay. Waxaan aadi doonaa boqorka raabka maa la dhahaa, Ilkacase Qays. Ilkacase Qays boqorka raabka maahane, waa boqorka bootada. Wuu bootayaa inta badan. Ilaa haatan qof uu dilay ma arkin. Intaasna waa kula kaftamaa Ilka Casow. Ilka Case channelkiisa waxaa ku qoran Ilkacase Qays. Locationka hadda lagu set gareeyey channelkan waxaa waaye Mareykanka. Subscribe ahaan Ilka Case wuxuu haystaa 828,000. Abaaburaha subscribe badan uu haystaa Ilka Case, maasha Allah. Viewska uu sameeyey Ilka Case waxaa waayo 210 milyan. Waraa taa views yar ma aha, ninkan laftigiisa dab yar ma shidee. Sida caadi inoo ahayd, everybody, waxaan kasoo qaadan doonaa saddex muuqaal, labada muuqaal ugu viewska badan. Muuqaalka ugu viewska badan channelka Ilkacase Qays waa muuqaalkan ama waa heestan. Waxaa daawadeen dad gaarayo 21,100,000. 21 milyan Ilkacase Qays wuxuu ka sameeyey 104,000. Nimcaan Hilaac muuqaalka koowaad wuxuu ka sameeyey 151,000. Ilka Casena wuxuu ka sameeyey 104,000. Differencega u dhexeeya waxaa marka dhanka viewska xogaho waxaa views badnaa Nimcaan Hilaac. So lacag badan wuxuu u sameeyey saa darteed waaye. Nimcaan Hilaac viewskiisa wuxuu ahaa 30 milyan. Heesta koowaad 30 milyan ahayd, wuxuuna ka sameeyey 151,000. Sidoo kale Ilkacase Qays viewska ugu badan waa viewskan 21 milyan waaye. 21gaas milyan Ilka Case wuxuu ka sameeyey 104,000. Maasha Allah, waa muuqaal koowaad, heesta koowaad waaye. Heesta labaad oo aan kasoo qaadan doono Ilka Cas asagana waa heestan. Waxaa ku qoran heestii Balkii Kaadi. Heestan waxaa daawadeen dad gaarayo 14,700,000. 14,700,000. Ilka Cas wuxuu ka sameeyey $73,000. $73,000 ayuu ka sameeyey. Heestaas waa heesta labaad. Heesta saddexaad ahna heesta ugu dambeysay aan kusoo gabagabeyn doono barnaamijka ayadan waa heestan. Waxaa daawadeen heestan 12,800,000. 12,800,000. Ilka Cas wuxuu ka sameeyey $63,900. Lixdan adiga waa ku dhowaad $64,000. Maasha Allah, waa lacag aan madaxa galaynin. So meeshan waxay ku tusinaysaa marka inuu Nimcaan lacag badan sameynayo. Sababtuu Nimcaan lacag badan u sameynayo wax kale maane, waa un viewska. Hadda differencega u dhexeeyo just waa viewskaas un. Views badan uu sameynaya Nimcaan, saa daraadeed lacag badan ayuu sameynayaa. Hadda marka labadan legend, Ilkacase Qays iyo Nimcaan Hilaac, waxaa lacag badan YouTube-ka ka sameeyey ninka la yidhaahdo Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Maasha Allah, waxa waaye fanaan inta badan dee heesaha oo jecel jecelka iyo waxyaabahaas soo gudbiyey waaye. Soomaalidana kulligood jecel unbay la yani aa wala hayo, saa daraaddeed ayaa loo daawadaa. Marka hadda waxaa lacag badan sameynaya kolley waa aragtay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac ayaa lacag badan sameynaya. Barnaamijyo badanaa soo wadaa oo YouTube-ka qaabka looga qadeeyo, meelaha qaabka ku bilaabi karta, qaabka aad shuruudaha kusoo buuxin karta, shuruudaha lagaaga baahan yahay, waxaas dhan ayaa soo wadaa. Anigu dadkan waxaan usoo qadqaadanaya wax kale ma ahayn, just waxay ahayd inaan dhallinyarada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaalka Soomaaliyeed ee u baahan inay YouTube furtaan aan ku dhiirigeliyo, dhah meeshan waa laga qadee kaalay unbay ahayd muhiimadeyda. Marka hadda kuley dadka lacagta say u sameynayaan waa aragteen, lacagaha laga sameeya waad aragteen, shaxda waa fahanteen. So waxaa soo wadaa marka shuruudaha lagaaga baahan YouTube-ka, qaabka lacagta loo furto, adiga wax kasta oo YouTube ku saabsan ayaan soo wadaa insha Allah. Vlogger noqon rabaa, traveler ayaa noqon rabaa. Intaan travelka bilaawin ayaa rabaa inaan idiin faa'iideeyo. Hadhowteed aan duurkaas galo oon wareeg iyo aan bilaabo ima arki doontaan. Marka intaan travelinka bilaawin baa rabaa inaan xogo idiin faa'iideeyo oo hadhow ay dhahdaan bal Cadnaan intaas ka faa'iidnay. Qof YouTuber oo maanta ku dhahaya ma jiro meeshan waa laga qadayaa kaale. Kuwa aad taageeraysiin, kuwa aad taageertaan maalin walba oo aad u rafaadaan oo aad leedihiin hebel oo kale oo aad leedihiin, hal qof oo ku dhahaya ma jiro maanta warkac meeshan waa laga qadayaa kaalay, haddaad awoodo ka qadeey, qof ku dhahayo kuma jiro. Laakiin aniga Oo ku dhahayaa, because waa soo arkay waxay tahay shaqo la'aanta, waa soo arkay waxay tahay rafaadka wuxuu yahay, waxaas dhan waa soo arkay. Marka yar dhalinyaro ah ama wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo maanta internet haysato, wax walba haysato, meel iska jiifa ama iska jiifta, aniga waxaan u arkaa meeshan inay fursad aad iyo aad u weyn ay taalo in ka faa'iidi karta. Marka inaan kula wadaago, aniga kaama xaasidaayo, waa kuu sheegayaa. Badankiin waa igu nacdeen oo waxay dhahdeen ninkan dadka lacagahooda iyo sirtooda banaan keenaya. Anigu dadka lacagahooda iyo sirtooda banaanka ma keenayo, akoonadoodana iyo bangi accountkoodana ma in la wadaagi haayo, laakiin waxaa idiin sheegi hayaa un in meeshan laga qadeeya. That's it. Marka cidda igu nacaysa ha igu nacdo, cidda igu jeclaanaysana ha igu jeclaato. Barnaamijyadan oo badanaa soo wadaa.